Kooxaha samata bixinta ayaa ka shaqaynaya qabow daran iyo roob mahiigaana xilli ay isku dayayaan inay soo badbaadiyaan dad loo malaynayo inay ku hoos jiraan burburka ka dhashay dhulgariir xooggan oo ku dhuftay koonfur bare ee waddanka Turkiga. In ka badan 4300 oo qof ayaa ku dhintay dhulgariirkan, halka in ka badan 1500 oo qof oo kalena ku dhaawacmeen Turkiga iyo xadka Suuriya kadib markii dhulgariir uu ku dhuftay arooryadii hore ee maalinkii shalay. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ka digtay in tirada dadku ku dhintaan musiibadaasi ay sii korodho, maadaama kooxaha gurmadka degdeg ah ay suuragal tahay in ay soo helaan dad kale. Kooxaha samata bixinta ayaa dardar gelinaya baadigoobka ay ugu jiraan inay soo helaan dad ka badbaaday dhibaatada halkaasi ka dhacday. Dad badan oo ku nool deegaanada ay masiibadani ka dhacday ayaa aada uga cabsi qaba inay guryahooda dib ugu laabtaan. Dhulgariirkan oo cabirkiisa lagu qiyaasay 7.8 ayaa dhacay subaxnimadkii hore ee shalay toole, iyadoo hoosna uu dhulgariirkani u galay 17.9 kilomitir, sida ay sheegtay hay-adda Maraykanka u qaabilsan cilmiga dhulka. Gudaha waddanka Turkiga ilaa hadda waxaa lagu diiwaangeliyey dhimashada ugu yaraan 2.921 qof. Dadka dhulgariirka ka badbaaday waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqa dhulku u socday 2 daqiiqadood. Kooxo kooban oo samatabixiyaal ah ayaa gaadhay koonfurta Turkiga. Qof kastana waxa uu isku dayayaan in uu si deg deg ah halkaasi ku gaadho si uu u qiimeeyo inta ay leeg tahay baaxadda dhibaatada iyo in uu gacan ka geysan karaba. Koox halkaasi ku socotay oo qalab gaara sidatay ayaa sheegtay in ay danaynayaan inay halkaasi tagaan oo ay durba howlgalaan oo ay baadigoobaan dad ka badbaaday masiibada halkaasi ka dhacday, balse aanay garanaynin heerka ay dhibaatadu gaadhsiisan tahay. Xilli weli dhulku uu gariirayo ayay kooxo samatabixintu deegaanada qaar burburka ku qodayaan gacmahooga iyagoo raadinaya qof badbaaday oo halkaasi hoos ku jira. Hogaamiyeyaasha caalamka ayaa ballan qaaday inay si deg deg ah kooxaha samatabixinta ay qalab ugu geyn doonaan waddanka Turkiga, balse dhulgariirkan ayaa burbur laxaad la geystay saddex garoon oo ay diyaaradahu ka duulaan oo Turkiga ku yaala, taasoo culays ku keenaysa sidii gargaarka loo gaadhsiin lahaa dalkaasi. Gargaarka la siin karo waddanka Suuriya ayaa xadidan maadaama dalkaasi ay cunaqabateyn saaran tahay. Hase yeeshee qaar ka mid a xulafada Suuriya oo ay Iiraan ku jirto ayaa dalkaasi gargaar u diray. Faransiiska, Jarmalka, Israa'iil iyo Maraykanka ayaa sidoo kale gargaar ballan qaaday. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa gargaar u fidiyey Turkiga iyo Suuriya sida ay Iiraan samaysay. Axmed Midnimo, wararka Horn Cable.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.